Telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Inaanu sanadka cusub aan idiin soo kordhinay adeegyo badan oo kala duwan oo aan ugu talagalnay macaamiisha, iyagoo adeegyadaasi hore u jiraan, haddana aan ugu talagalnay in macaamiil kastaba jeebkiisa uu ku heli karo internet xawaarihiisu sarreeyo, kaasi oon u sameynay qiimayaal badan oo kala duwan oo qaybo kala duwan oo leh 4G bundle-ka oo adeegan ugu dambeeyey ee adduunka iyo kan Geeska Afrikaba. Waxaan ugu talagalnay 3G-ga, 4G bundleskaasi macaamiisha aan hayntooda aadka u badnayn inay iyaguna heli karaan mid la mid ah ka kale saaxiibka ama dhigiisa uu isticmaalayo. Adeega 4G wuxuu leeyahay qaybo kala duwan ayuu leeyahay bundleskaas. Waxaa ugu sarreeya 75 ama $75 qofku inuu bixiyo bisha oo uu helo 12 GB. Qof waxa kaloo bixinaya $50 buu bixinaya, wuxuu helayaa 6 GB buu helayaa. Waxaad bixinaysaa $30 baad bixinaysaa, 3 GB baad helaysaa. $25 ayaad bixinaysaa, 2.5 GB baad helaysaa. $20 baad bixinaysaa, 2 GB baad helaysaa. $15 baad bixinaysaa, waxaad helaysaa 1.5 GB baad helaysaa. Adeegyadaas kala duwan waa 4G bundleskaas. Kaasi ayaan ugu talagalay macaamiisha inaan qaybaha kala duwan iyo qof walba hantiisa jeebkiisa aan u sameyno. Waxaa kaloo jira isagana adeegii 3G baa jira oo isagana casriyeyn iyo ballaarin aan ugu sameynay dhammaan macaamiisha. Waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan, kaasi oo qofku uu ku bixinayo $3 oo keliya oo isticmaalaya bishii oo dhan dhamaystiran, maalintiina uu helayo 200 MB. Ama qofku wuxuu bixinayaa $5 buu bixinayaa, waxa uu helayaa maalintii 300 oo MB ayuu helayaa. Sidaa darteed waxaan ugu talagalay macaamiishu in qiimaha ugu jaban ee ugu macquulsan ee lacag ay bixiyaan, datada ugu badan si ay u helaan oo ugu isticmaali karaan bisha oo dhan. Adeega Muraad oo kale ayaa soo raacaya. Adeega Muraad waxa weeyaan adeeg isku xidhaya bulshada ama isku danta ama kala duwan. Qofku waxa uu unlimited si free call ama waddanka dhexdiisa oo dhan uu ku isticmaalayaa $5 oo keliya. $5 buu bixinayaa, wuxuu isticmaali karayaa si hagar la'aan ayuu ugu hadlayaa telefoonka dalka gudihiisa oo dhan dhammaystiran. Shantaa dollar ayaa ka kaafiyaysa. Waxaa kaloo jira adeega Muraad kusii dhex jira adeeg kale oo ay isku dhex jira local freegii, hadalkii iyo datadii, oo uu $10 bixinayo oo localkii oo dhan free u noqonayo, datadiina maalinta 300 MB oo helayo. Taas $10 oo keliya ayaa kaaga filaanaysa dhammaan adeegyadaadii waxaad qabanaya. Halkay berihii hore, muddooyinkii hore ay kaga bixi jireen lacaga ka badan dadka. Waxaan ugu talagalnay si aan macaamiisheeda u dhiirigelino oo garab istaagno kalba xaaladaha jira inaan anaguna adeegyada usii fududeynno, lacagahana aan usii jebino. Waxaa kaloo jira adeegii kale, e-dahabkii baa jira. Waxaan macaamiisha aan soo awoodin inay yimaadaan xarumaha ama meelaha adeegyada ay ka bixiso shirkadda Somtel, waxaan u sameynay in adeega e-dahab uu qofku ka dhex isticmaali karo adeegyada badan oo kala duwan, oo sida qofkii dukaanka lahaa oo kale ee awal e-voucherka lagu shubay si uu macaamiisha dadka hadalka ugu sii shubo, isagoo macaamiil dhex jooga dukaankiisa ayuu iibsanayaa. Wuxuuna sameynayaa inuu galo *106#, lambarka resellerka iyo lacagta uu ka dirdira uu geliyo, kabacdi lacagta inta uu doono ku shubanayo, isagoo helaya 17%. Waxaa kaloo jira iyadna in macaamiisha aan soo awoodeynin ee isticmaalaya adeegyada 3G-ga iyo 4G-ga iyo Muraadka inay ka isticmaali karaan hal meel ay keliya ku wada isticmaali karaan, taasi oo ay ka gelayaan 101 ku gelayaan. Wuxuu helayaa inuu 3G ama 4G bundleskii uu ku shubto, saddex option baa kusoo dhacaya. Waxa weeye waa internet ku shubo buu oranaya, ka labaad waa miyaa weeye. Marka internetkaas waxaa ku jira 3G iyo 4G baa ku jira. Marka kolba qof kastaba inta u baahan intaas bundleska ka shubanaya.
4G waa 3G baa yimaaday. Isagana kaas laftiisa markuu istaagan yahay ayuu eDahabka dhexdiisa ayuu ku gelayaa, 3G buu gelayaa. 3G buu halkaa kaga shubay 300 MB ama shan ama 200 MB oo $5 iyo $3 kala ah, muraadkiisna local free. Taasi aan ugu talagalay dhammaan macaamiisha meel kastoo ay joogaan inay guryahooga iyagoo jooga ay adeega sida hagar la'aan ay u isticmaali karaan, uguna bedelan karaan lacagooga iyo dahabka aa dhaatay ugu bedelan karaan, hadalna ugu bedelan karaan. Waxaa kaloo jira abaalmarintii weyneed ee sanadkii weyneed ee dhammaaday ayaa weli hadda 28-ka bisha waxaa la bixin doonaa gaarigii labaad. Waxaan ku boorinaya dhammaan macaamiisha gobolka Awdal meel kastoo ay joogaan iyo macaamiisha dhammaan shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaan, Dahabshiil Group, waxaan ku boorinaya inay ka faa'iidaystaan. Qofku isagoo moobilkiisa uu hadalkiisa ku muraadsanaya, ku isticmaalaya, ugu yaraan 25 sentiyo ka badan ku shubanaya ayuu ku heli karaa Mark X, oo ah baabuurkii ugu dambeeyey, nooca ugu dambeeyey ee Mark X-ka ah. Markaasaa darteed macaamiisha waxaa leeyahay isha ku haya oo ka faa'iidaysta abaalmarinta sanadka oo ay nooga dhiman tahay maanta 6, 8 cisho, 10 cisho ay nooga dhiman tahay ku guuleysanaya baabuurkii labaad. Waa abaalmarinta sanadka.